Soo qabso.
Maqlaysaa?
Aha, bow ku maqlaya. Bow soo ma horta bow iga bilow horta. Horta bow dheh.
Haye, ma maqlaysaan aniga?
Hadda salaantii horta ku bilow.
Bow, ha ku maqlaya.
Ah, bow waxa hartaa suma inaan kaa tegin. Ya. Inaana bow kaa tegin baa hartaa soo ma?
Horta ma maqlaysaan?
Ha.
Gobonimo marka may aan horta dooda ka hadlo.
Maya, inaana kala tegin baa hartaa soo ma, wada joogno. Khadkaa
Aad iyo aad.
Waa garta, ma xumo. Horta soo dhawow. Labaan ku wada waa garta inaan wada joogno oo inaan kala tegin oo Dhulbahante iyo Majeerteen iyo Warsangeli saa u wada joogaan baa hartaa soo ma? Ka soo baxday bow muudka.
Ka soo baxay muudka.
Wuxuu u egyahay Cabdiqaadir waa Casharaha loo soo akhriyaya.
Ida, ida. Bal udaa udaa udaa, bal udaa garaad. Ninkana waa nin qosol miiranabe. Bal waaye, ku soo haddaba ka soo bax. Hadda hadal haddee, maxaa afka ku haystaa?
Maya, telefoonka refresh ku samee.
Anigu waxaan daawaday ninkii la magaranaysaa la oran jiray okay, okaadi, ninkii la oran jiray Ciro.
Khadkaa kaa xunde, khadkaa kaa xun, khadka hagaagso.
In adeer Ciro ninkii la oran jiray ayaan daawaday oo tegay meeshii la oran jiray maaragtay Tel Aviv. Khadkaan hagaagsanaya.
Warka waada kugu dhan yahay, ii waran.
Horta waxaan joogaa meel magaalo la yidhahdo Burtinle, aan dii warramaya.
Waa gartay.
Ninkii la oran jiray.
Hadalka haddee boobsii baaba, afki miyaa lagu haystaa?
Maye, waxaan niyahow anigu aan aad iyo aad aan haddee isugaan hadalka hadlaya.
Yaqaan warda hadal hadal hadal.
Nimanka la yidhaahda ma garanaysaa Isaaqa iyo Yuhuuddu waxay kusoo heshiinayaan in ay magara codkayga igu soo noqonayaan marka ma garanayo waxa khaldan qolkan ka khaldan.
Waxa samaynaysa Maya, hoos u degow khadka soo intaa hoos u degto ama adoo soo hadlaya intaa iska tuurto TikTok saa farta ugu salaaxdo, masana ku noqo TikTok, anaa ku soo qabanaya, dhib male.
Marka raalli ahaada akhyaarey.
Haddaa rabtaba hoos intaa u degto soo noqo, soo noqo, war baa kugu dhan.
Haye, saa Samee.
Bow meel fiican baa warka ugu wada, war baa wadaa, soo noqo, soo noqo. Halkaa bow hayga aniga war guraya. Soo noqo bow, warku way qaabil. Soo noqo bow, anaa ku dhigay hoos haddaa rabto. Wax noo warramaya rabba, Ilaahay afkeedii ma gooyo. Soo qabsa boobo kalaa yimi. Maya, waa waqooyi bari kale.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Warrama.
Hadda si fiican ay maqlaysaan? Bow, horta anigu waxaan daawaday ninkii ma garanaysaa la oran jiray Ciro oo ka degay meeshii la Tel Aviv. Heshiis aad iyo aad u weyn oo la yiraahdo weliba loogu magac daray amni ayuu la galay nimankii Yuhuudda ah la gala.
Inaa lillahi wa inna ilaahi waa weyne haye.
Heshiiska amniga laga sheekeynaya wax kale ma aha, waxa weeye waa dhulka Harti uu leeyahay iyo weliba shidaalka. Nimanka Yuhuuddu aad iyo aad waxay u xiiseynayaan arrinkan shidaalka horhol ku jira. Ninka la yiraahdo
Xoogaaga tuubada yar Dhulbahantaa loo socdaa, tuubada yar.
Exactly.
Tuubada baan qiyaame.
Ninkii la Donald Trump hadda kahor heshiis bay la galeen oo ku saabsanaa meesha leeyahay Venezuela. Inaad la socotaan in kala garan maye.
Donald Trump inaga da Yuhuudda.
May, waa arrin muhiima weeye. Venezuela waxaa ku jira shidaalka ugu tirada badan ee ka soo baxa, magaranaysaa, East, magaranaysaa, ee Latin America ka soo baxa. Marka nimankani laba arrimood bay had iyo jeer waxay xoogga saaraan Yuhuudda, weliba Zaanisuhu. Yuhuud maaha Zaanisuhu, moogta, iyo Yuhuud waa kala gedisan yihiin. Waxay xoogga saaraan dhinaca dhaqaalaha iyo dhinaca meediyada. Labada arrimoodna hadda TikToka iyagaa la wareegay, dhinaca dhaqaalahana magaranaysa meediyadana iyagaa laga wareegay. Dhinaca dhaqaalahana waxay jecel yihiin la wareegaan. Ujeedadooda ugu weyn iyo fikirka ugu weyn ee had iyo jeer wataana waxay tahay wax la yidhahda Great Israel. Alright, marka aynu miisaan saarno oo si academic u saarno, maxay tahay ujeedada ay ka leeyihiin Somaliland heshiiskeeda? Somaliland heshiiskeeda dhinaca Somaliland marka laga eego waa aqoonsi keliya, micnaha yaana aqoonsada un weeye ujeedadooda. Dhinaca Israel waxa ujeedada laga leeyahay waxay tahay waa saldhigyo ay ku yeeshaan, magaranaysaa, Badda Cas oo ay ka maamulaan maraakiibtan maraysa. Fiiri, Iiraan iyo nimanka la yidhaha Xuutiyiintu waxay ku hanjabayaan meesha la yidhahda Baabulmandab oo dhinacan, magaranaysa, Sacuudiga xaggiisa ilaa Masar gaaraya, iyo Hormuus oo dhinaca, magaranaysa, Iiraan ay iyo nimanka la yidhaha Cumaan ka dhexeeya. Waa labada meelood oo dunida dhaqaalada laga, magaranaysa, maamulaya. Yuhuudda waxay is leedahay, nimanka Israel weliba Zionist waxay is leeyihiin saameyn ku yeesha, faa'iidana meesha magaranaysa. Laakiin meesha dhibka ku jiraa waxay tahay dagaalkan ay kula jiraan Iiraan iyo dagaalkan ay kula jiraan Xuutiyiintu wuxuu u sahlayaa in ay noqoto target ummadda Soomaaliya, weliba gaar ahaan nimanka Somaliland. Iyagu marka Somaliland waxay ku bedelanayaan, weliba aniga hadda sida igu maqaalaa oo rag siyaasiyiin ah oo aad iyo aad xoogaal u ah aan magaranaysaa aan kasoo dheehiye, waxay tahay in ay doonayaan in ay
Siyaasiyiintaas ma Buurtinlay joogaan, Buur Saalax?
Maya, in adeer kaftan sheekaha u qaadan.
Maya, waa sax, waa sax, waa ku wareysanaynaay, waa ku wareysanaya, kaftan maahane.
May, dhegayso.
Maya, siyaasiyiinta xagee joogaan?
Adigu waad nacnaclaynaysaa. Serious, ano Serious baan kula hadlay, ano hadda kaftan baad ka
Maya. Maya, waa iga dhab, waa iga dhabtay laftiga, waa iga dhabay. Xaggee siyaasiyiinta?
Dhegayso, ma aha, dhegayso, ma aha, dhegayso. Waxaan ka hadlay waa international weeye, magaranaysaa, policy. Burtula iyo sheekada iyo Laascaan iska ilo.
Bal waaya, ku soo haye.
Tahayle kaftan qaab noocaasa.
Difaaca inaga da, adiguna difaac baa ku bacdaynaysaa, isu difaacaysane. Su'aalaha
May, hadda ujeedada ugu weyn waxay tahay sidii ay gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn ku soo ceshan lahaayeen. Already waa lagala hadlay nimanka, magaranaysaa, Yuhuudda Israel waa laga hadlay, wayna u ballan qaadeen inay, magaranaysaa, ciidamada iyo amniga. Waa arrintan la leeyahay amni baa, magaranaysaa, laga hadlayaa, wax kale ma aha, waa amniga Sool iyo Sanaag iyo Cayn inay gacantooda ku soo ceshadaan, weliba ay, magaranaysaa, si fiican gacantooda. Dhegeysta haddaba.
Sax.
Anigu marka arrin baan waxaan idiin soo jeedinayaa talo haddaba, nimanyahow.
Sidee marka ku nabadgeli karayaa goboladaas?
Ku nabadgeli karayaan.
Sidee bay nabad ku heli karayaan?
Nabadgeli karayaan.
Oo uga nabadgelayaan?
Waxay nabad ku heli karayaan waxay tahay Waxay u nabadgelayaan in ay gobollada Puntland ku darsadaan oo yidhaahdaan difaac baanu galaynaa Daro Ismaaciil, waayo meeshaasi sida keliya ay ku nabadgelayso.
Ha. Iyagoo halkooda jooga difaac Daarood Ismaaciil ma noqon karayaan miya, iyagoo halkooda jooga waqooyi bari?
Inaadir waxaa jirta, ma taqaanaa?
He.
In already xinif baa la kala dhex dhigay oo Xasan Sheikh baa jirta xinif sameeyey nimanka la yidhaha, magaranaysa, Puntland iyo Sool iyo Sanaag iyo Cayn.
Xasan halkaa inaga dhigay, naga daa. Waxaa iyagoo waqooyi bari ah.
Mayde Xasan baa kala waa arrin dhacday, laakiin waa arrin dhacday dee. Arrinkaas waa arrin dhacay wey.
Ha, marka Marka uma soo hiilin karaysaan oo
Ma inkiri karayno. May, anigu waxaan aaminsanahay haddii aynu Puntland iyo Sool iyo Sanaag isku darsato oo, magaranaysaa, la sameeyo, magaranaysaa, difaac noocaasa oo lagu soo, magaranaysaa, la yiraahdo nimanka la Yuhuudda iyo Israel halkaasaanu difaacda kala jirnaa, in ay Soomaalida ku badbaadi karaysa anigu aaminsanahay.
War Puntland ka hor, Puntland ka hor. Puntland shalay bay ahaydee.
Axmed Oyda. Axmed oyda, inaad ida.
Uda, uda.
Waa ku siinaya su-aasha labaad, su-aasha labaad waa ku siinaya Axmed, su-aasha labaad waa ku siinaya.
Udaa huuhaa, udaa.
Haa, boqor, soo dhawow horta boqor. Sidee ba
Ma boqor ma ahi inaar, waxaan ahay, ma garanaysaa, nin Mudug ka soo jeedana, Gaalkacyo.
Adigu Cumar Maxamuud iska Majeerteen iyo somatid.
Cumar Maxamuud ahaa anugu. Cismaan Cabdi, ma garanaysaa markaad u sheegto.
Dhib male. Boqorka boqor Majeerteen iyo boqor Majeerteen buu ahaa.
Waayo waa yara, ma garanaysaa, inaad ma Cismaan Maxamuud haddaad u sheegto xoogaa inaan nin hoos i dhigay baan dareemayaa inaad tahay. Anugu Cumar Maxamuud baan ahay, moogto.
Dhib male.
Waa ka
Xifaaltanka wixii dhexdiina waa idinka xaggeena, annaga taasna ma khusayso.
Oo miyaa kala badhi weyntiin?
May.
Miyaa kala badhi weyntiin?
May, annagana ma khusayso ba noo kaan.
May, waa kala gus weyn.
Nagada Sultaan Saalax Sultaan Saalax ii kaadiniyo.
Isaa kelmaddaa keenay.
Inaad waxa ku weydiinayaa, waxaad tiri meesha annagu waxaan moogtana wax qolka wax badan oo aqoona aanu kaa barano, nin aqoon-yahana waa tahay saa sheegaysana, siyaasiyiin badan baa la soo xiriirtay, xog badan baa soo diraasayso, annaga mustaqbalka ayaa taabanaya moogta goboladan Sool iyo Sanaaga. Marka waxaad tiri Puntland kusoo darsada haddaa rabtaa in laydin difaaco, yani saa hadalka u dhigtay oo difaac aad uga xirataan, haddii kaleeto cidna idin difaaci maysin, halkiina laydinku laynayaa. Awoodda aad soo kordhinaysa haddii laydinku soo daro, awoodda aad soo kordhin kartaan haddii laydinku soo daro, oo hadda waqooyi bariyadoo sideeda ay inaan isku difaaci karayn, hubkaas iyo saaradda intaa leeg xagee ka keenaysaan? May maqlay miya?
Wareedhe, see tihiin?
Habar waa fiicannahay, maasha Allah, alxamdulillah.
Maqlay, waa fiicannahay.
Salaamaya.
Ninba halka inoo saara kawaanka.
Fiiri huhayo day inaad erday caqliga inaad soo dhawo ku salaamaya. Huhayo, fiiri, mid baa meesha taalla. Fiiri inaad eroday, shalay 1998 baa Puntland la wada ahaa oo la samaystay. Waynu ognahay wixii aynu laga dhaxlay gobolladani ka dhaxleen. Waxaa la yidhi meydkeebaa u dambeeya lasii sida kaa shalay, kaa hadda lasii sidaa u dambeeya, soo maha? Shalay markaynu dagaalka ku jirnay, Puntland afkeeda waxay ka ilaalinaysay micnihii Puntlandnimo xitaa inay inoo saboor garaynayso, iska daa wax kale. Marka narrative-kan maaragtay dadkan yaryare, ninka hadda in adeerkan waa tixgelinaya anigu, laakiin waxa uu wadaa wax shaqaynaya maaha. Hal su-aal baad weydiisay oo uu ka warwareegaya, uu hadda muud ka galay. Waqooyi Bari iyada oo sideeda ah oo dowladeeda ah iyo difaacanaysa oo dalkeeda iyo dhulkeeda difaacanaysa, miyaan la garab istaari karin haddii daaroodnimo jirto weye?
Wareedhe.
Wakaa.
Miyo may maqlaysaa?
Ku socona, kamana uusan jawaabin.
Fiiri, in aysan daaroodnimo jirin haddaad qof caafimaad qaba tahay waad ogtahay, waayo aragnimadaada iyo waktigaagana wuu ku soo gaadhsiiyey. Waxaa la yidhi Cali Khaliif baa la weydiiye, waxaa la yidhi: "Waa Cali Khaliifow, nimankan ma jeerteen aad baad u nacebta, waana seediyaasha, niyow reerkan maxaad ku nacday?" Wuxuu yidhi: "Siyaasad baan idin dhex marin weli." Qofka su-aasha i weydiinayo, weli siyaasad baan reerkan idin dhex marin. Marka waxay yihiin waad ogaan lahaydeen, tolnimo waxay ka yihiin, ehelnimo waxay ka yihiin, seedinimo waxay ka yihiin, darisnimo waxay ka yihiin, islaamnimo waxay ka yihiin, afrikaannimo, bini aadannimo waxay ka yihiin. Markaasaad ogaan lahaydeen, laakiin siyaasad baan idin dhex marin. Nimankani marka ay tooda rabaan, Isaaqa Yuhuudda u galay iyo iyagu waa nafsi shay, waa identical. Ehelnimadaad sheegaysaanayna qorin, soomaalinimadaad sheegaysaana qorin, islaamnimada ay sheegaysaanay qorin, xitaa afrikaannimo, xitaa bini aadanimo xitaa xuma xeeriyaan. Ma soo ogtahay Deni ayaan dhaweyd inuu Talaabiib tegay? Horta ma ogta qudhadiisu inuu Talaabiib tegay? Horta ma ogta oo isaga naftigiisu sida uu ugu dhawaaqaa ku yar adag mooyaane, oo awood military oo federaala dul fadhida mooyaane, isaga naftigiisu waa fakad.
Laakiin wuxuu ka baqayaa isku dhac Puntland dhexdeeda. Ma garata? Marka waxa uu awoodaa inuu keeno Mossad, inuu keeno iyo sirdoon, dhaqaala la siiyo, ciidamo aasaase la yidhaahdo, yacni muddo isagana lasoo barbaariyo haddii aan laga hortegin oo aan waxba laga bedelin. Ninkani hadda Burtinluu jooga, geeridii nebiga ma oga. Halkaasuu soo fadhiisanaya, markaasuu kuleeyahy niman siyaasiyiina ayaan ka waray. Siyaasi wuxuu u yaqaanaa ninka maqaaxida Burtinle ku taalla shaaha kala caba, wuxuu u sheego ayuu horta siyaasi u yaqaanaa. Nimankan Isaaqa iyo Majeerteenkuna waxay ku nool yihiin babal ayaga u gaara, adduunyo yaroo ayaga u gaara. Maaragtay buufinka marka la afuufo ee afka laga xiro, waa buufin la afuufay dhexdiisay ku jiraan. Isaaquna mid buu ku jiraa, Majeerteenkuna buufinkaas la buufiyey dhexdiisay ku jiraan oo afkana waa ka xidhan yihiin. Waxay ka maqlaan waa iyagu seerkalkooda waxay isu sheegaan, waxay fahmaan waa waxay seerkalkooda isu sheegaan, waxay ku hadaaqaan waa waxay seerkalkooda isu sheegaan. Dad banoonigaas ay ku dhex jiraan, buufimadaas ay ku dhex jiraan banaankeeda wax ka maqla ama ka fahma maba ahaba. Xadhig waxa ku xidhan wax la yidhaahdo baaye dantaada maqaar ey baa loogu seexdaa. Fikradaasay wada aaminsan yihiin. Baaye dantaada maqaar ey baa loogu fadhiistaa. Maqaar ey baaye haddii lagu goglo oo dantaada ku jirto, baaye waad maydhan doontaa ee maqaarka ey isaga seexo. Ma garata? Horta fikradaasay wada aaminsan yihiin. Balaayaana ku tiri fariidaad tihiin oo siyaasiyiin baa tihiin. Balaayaa u waxyootay oday Muqdisho joogay oo ismajeerteena, Jinni Boqor la odhan jiray. Jinni Boqor shaydaan baa ku yiri boqor baa tahay. Balaayaa ka lulan jirtay. Hawiyihii way la yaabeen marka qofkan balaayadu ka qararaf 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 ee balaayuu jiidanaya. Marka boqor baanahay, boqor baanahay buu odhan jiro. Jinni Boqor bay u bixiyeen intay ka yaabeen, yani qofkan keliya. Marka kulligood haddaad aragtana waa wada siyaasi. Ee balaayaa ku tiri sidaa Jinni Boqor, balaayaa waxay ku tiri siyaasi baa tahay. Hadda Burtinluu fadhiyaa, waa kanoo kale Burtinluu fadhiyaa, maqaayad buu shidanaya. Ma garatay? Wuxuu rabaa marka inuu kaaga sheekeeyo bariga dhex wax ka socda iyo waa jini, waa balaayaa tiri siyaasad baa taqaanaa oo siyaasi laandheeraa tahay. Ma garatay? Hadday xitaa iyaga soo raacaan niyo waxba kama bedeli karaan Waqooyi Bari, waxba kama bedeli karayaa. Waa la caban karayaa, waa la qaylin karayaa, xadhkaa la isku xidhxidhi karayaa, waa la waalan karayaa. Nacaybkiina ayaa dadka aad baraysaan, laakiin waxba kama bedeli karteen. Anigu qofka Majeerteen hadalkiisa inuu caytamo oo nacayb dadka tuso anigu waa jeclay, waayo the more ay hadlaan, the more qof aqlila oo hoos fadhiya uu fahmayo meeshay ka imanayaan. Waxaan kaloo aaminsanahay, believe me or not, kelmadaa hoosta ka xari, believe me or not, haddaynu Isaaq iyo inagu kala xuduudaha iyo waxa inaga dhexeeya ee siyaasadda ku kala hagaagno oo laba maamul oo is ag fadhiya aynu noqono, ama ha go-een ama yayna go-ine, aynu ku kala hagaagno, Ilaahay baan ku dhaartay 200 oo jeer iyagaa la qaati. Waayo waxaynu isku hayno haddii intaynu wada fadhiisano aanu nidhaahno halkaa ka baxa ama go ama hooyadiin u taga, nagu maamul halkan fadhiyo Soomaaliyeed baanu nahay. Wallaahi 100 goor Isaaqaasaa laga qaatay oo la qaatay. Ma garata? Nimanka Isaaq soo wada, Isaaq mar horay quusteen. Nimanka u diidaya inay quustaan waa Majeerteen. Taa haddaad ila fahmi lahaydeen, nimankan tullimaba maydaan weydiiseenba.
Isaaq way quusteen. August 25 bay quusteen. Cidda quusta u diidaysa inay quustaan u diidan eelaha quusanina waa iyaga. Waa nimankan aad hadda tolnimada iyo waxaad ku sheegaysaan. Anugu garaba, anugu qofka ma jeerteen tolnimo uma aqaan, tolnimona uma arko. Inaad u aragtaanna waa idiin jaahilnimo.
Caqliga marka iyagaa u sheegay Yuhuudda aadamiya marka.
Iyaga weeye waxaan iyagaa u sheegay, ha isdhiibina. Waayo maanta Isaaq haddii ay dhinac u jeestaan, waxay fahansan yihiin dowladda federaalku iyaga inay kusoo jeesanayso. Waxay fahansan yihiin inta Somaliland iyo iidoorkaasi ay sii jeedaan iyaga inay badhaadhahooda ay tahay. Intaasay aaminsan yihiin nimankani. Taariikh ahaan haddaad eegto, nabaddu way uga dartaa nimadani. Nabad waxba kuma leh. Nabad iyo Soomaali israacda iyo midnimo Soomaaliyeed iyo dhinac in loo wada jeesto, nimankani waxbaba uma tarto. Waayo waxay wax u tartaa Soomaalida kale ee aaminsan inay Soomaalinimadana noolaadaan, iyaguna noolaadaan. Iyagu waxay aaminsan yihiin Soomaali hadday israacdo midowdo inaanay iyagu wax gaaroo sadbursiya helayn. Marka Soomaali intay burbursan tahay, iyaga waxay u arkaan sadbursi inay helayaan. Waa aragtida ayaga markii hore u howl gashay ama u fushay. Kadib iminka markii laysu soo wada gaadhay, dadku iskaba la ekaaday, dadku wada federaal noqday, maamulo la samaystayna, realitigii inay aqbalaan baa ku adag. Realitygan hor yaallana waxay sabab uga dhigayaan Waqooyi Bari, oo waxay leeyihiin Waqooyi Bari haddaanay jiri lahayn annagu sidan umaanu baaba'neen. Fiiri, adiguna tolnimaad ka hadlaysaa, iyaguna waxay kuu arkaan cadowgaaga, cadowgooda koowaad bay ku arkaan. Waxa siyaasadoodii burburiyey, waxa beentii ay koonfur ku joogeen burburiyey, waxa ay dowladda federaalka waxay kula loobingaraynayeen burburiyey, waxa ku kiciyey hadda gobolka Bari waa ku kacsan yahay, waxa iyaga burburiyey, waxa ciidamo federaala meesha u dhigay, waxa siyaasadoodii maanta meel walba kasoo xidhay ee iyagu maanta inay isku dhuftaan ay u dhowdahay. Waxay aaminsan yihiin inay tahay Waqooyi Bari. Adigu cadowgiisa koowaad baa tahay, adiguna waxaa taaganta ehel haddaynu nahay maad ii hiilisid. Isku beejba ma idinkaa saaran? Ma idinkaaba isku beej saaran? Adigu inaadeernimo iyo ninkan iidoon anaa kaa xiga iyo maanta haddaanu dagaalano aba waan kuu soo riwaayad daciifa oo very cheap ah ayaad la hor fadhidaa. Ninkanina by any mean necessary inuu kugu burburiyuu rabaa, waayo inaad noolaato dantiisa kuma jirto. Danta ninka Majeerteen ee Maxamuud Saleebaan inaad noolaato wiilka Dhulbahanto dani uguma jirto. Wuxuu aaminsan yahay aniga wiilka Dhulbahanta ma wada noolaan karno, waa inaan isaga ka takhalusaa intuu aniga iga takhalusi lahaa. Wuxuu takhalus u arkaa noloshaada haddaad noolaato, wuxuu u arkaa isaga tiisu inay takhalus noqonayso oo uuna meesha ka baxayu. Awoodiisii majeerteennimo kuma filla. Isagoo Majeerteen oo keliya Soomaali waxba kama gooyo. Isagoo keligii ah oo Majeerteena, walaal, waxba kama gooyo Soomaali. Waa inuu baallaha wax Harti la yidhaahdo ku qaataa si uu Soomaali wax uga gooyo. Adaana baallihii ka rifay. Marka ma cadowgiisa koowaad soo ma tihid? Ilaan keligiis waxba kama gooyo hadda Soomaali, ilaan waa qabiile, qabiilnimo kusoo fadhiisanaya.
Caqli labada qolo ee Dhulbahante iyo Warsangeli, wallaahi oo bilaahi oo tollah, meel ku qoro taariikhda hadalkaa ku leeyahay. Dadka inoo ku neceb jiritaankeena oo midnimada Warsangeli ama Dhulbahante dhibayso, isnot Isaaq, isnot Hawiye, wallaahi waa Majeerteen, oo wallaahi waa Majeerteen, oo wallaahi waa Majeerteen. Oo ama aamina ama ha aaminna, kan maanta aan aamininna berri bay baa aaminaya. Hadduu qof jiro maanta shaki kaga jiro cadaawadda Majeerteenku u qabaan Warsangeliga iyo Dhulbahanta, waa qof aan jirin oo beri dhalanaya oo waayuhu marka ay korkiisa qoraxdu ku soo baxdo miyirsanaya.
Cadaawad bay u qabaan nihaa'i ah, abadi ah, fog, isir ah, ma kursi ah, xasaanad ah, magac ah, muuq ah, midnimo kusaysa. Fiiri, wuxuu godinteyda yidhi ma go'sin bi haddaan daabkay kugu jirin. Haddii aysan Somalilandna 15 30-ka sano dabada iyagu ka wadin, maantana garab taagnayn, Somaliland baa biyo isaaqaan biyo ka ban lahayn. Wax dhibaatada wadaa waa Majeerteen, oo dadka dhibaatada wadaa waa Majeerteen. Kuwa diidanaa maalintii lagu shirayay xataa Dhahar oo wiilasha dul tegayay oo inay wuxuu ku dilay yar la yidhaahdo, Allahu naxariisto, Allahu naxariisto, hadda inaga hooseeya, inay Bilyaamiin Jaamac Daahir Qodax Warsagal way yaqaan, ninka yaqaanaba waxa lagu dilay makhar buu ahaa. Warsagalgii tashanay wuxuu yidhi Warsagal ha tashteen, inta loo tagay xabad madaxa laga dhuftay. Kama hadlin Warsagalgu, mag bay qaateen baa umalanaya. Kuwa diyaaradda ku duqeynayay, kuwa deegaanada ku shaabadanaya Shabaab, kuwa diidan in ogolaaday 15 sano in Laascaanood iyo Buuhood la kala go'do, kuwa maxaa la dad ilaa hadda horgallada ka dhex qoranaya caqli meeshaan. Nimankan Isaaqale waxa isku hayno waa naqaanaa, waa dhuldoon, waa waxa la yidha, maxaa la waa waxa la yidhahdo dowlad gooni goosadoon.
Fiiri, fiiri. Maya, may dhegeyso.
Kursi isku haynaysaan.
May dhegeyso, kilib yar baan ku dhegeysiinayaa. Majeerteenka dhexdooda markay xisaabtamayaan, fiir caa, waxbaan idin tusayaa, anigu waxbaan ururiyaa. Majeerteenka dhexdooda markay xisaabtamayaan, waxaan ku tusayaa siday u xisaabtamaan. Majeerteenka dhexdooda markay xisaabtamayaan, sida ay u xisaabtamayaan baan kuu sheegayaa. Adigu sidaa ay u xisaabtamayaan, ninka Warsangeli iyo ninka Dhulbahanta uma xisaabtami yaqaanaan, halkaa xisaabta ka fahmi maayaan. Waxaan idin dhegeysta waxbaan idin sir baan idin yar qarxinaya. Anigu kiliibyaan ururiyaa. Kiliibyaan ururiyaa. Dhegeysta kilibkan, waa beri hore, waxaan u malaynayaa Cabdiweli Cali Gaas inay ahayd waqtigeedii.
Xasan baa noogu yimi Boosaaso, waa madaxweyne federaalka soo maaha? Boosaaso hadduu noogu yimi, laba nin baa kulan.
Hadda ma ahayaa Xasan Sheekh markuu Boosaaso tegayo, it is not hadda, waa 2012kii. Hadda ma ila socotaan? Ha iga hadhina, waaryaahe.
Si fiican, si fiican, sii daa caqliga.
Ha iga hadhina, ha iga hadhina. Waqtiga Cabdiweli Cali uu imanaya Xasan Sheekh ma aha hadda, waa doorkiisii hore.
Boosaaso hadduu noogu yimi, laba nin baa kulan gaar Xasan baa noogu yimi Boosaaso, waa madaxweyne federaalka soo maaha?
Sug, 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 sug.
Boosaaso hadduu noogu yimi, laba nin baa kulan gaara la galay oo loo geeyey oo aan dowladda ahayn. Ma garan kartaa? Nin wuxuu ahaa ninka la yidhaahdo Burhaan. Shir gaara buu la galay. Waxay ka wada hadleen Soomaaliya, waxay ka wada hadleen Puntland, waxay ka wada hadleen horumarka adduunka, taariikhabaa laga wada hadlay, waxbaa laga wada hadlay.
Hadda Burhaan ogow.
Ninka labaadna wuxuu ahaa ninka la yidhaahdo amiirka, oo wuxuu gudoo
Goorta lagu caano shubay Burhaan goormay ahayd? Halo.
Waa markaasaan u malaynayaa.
Waa same, waa same xiliyadaas weeye, 2011 12.
Xilliyada Cabdiweli madaxxileedkiisa wuxuu fuulay dhamaadkii
Maya. Burhaan markii lagu caano shubay baan ka hadlayaa.
2012 weeye, waa xilligii uu Ololihii weeye.
2013. 2013.
13kii miya?
12 12 inaadeer weeye, laguma murmee.
War waa 13, gabadhaa saxsan waa 13.
Waxay ka wada hadleen horumarka adduunka, taariikhabaa laga wada hadlay, waxbaa laga wada hadlay oo aan dowladda ahayn.
Ay sugaan.
Ma garan kartaa? Nin wuxuu ahaa ninka la yidhaahdo Burhaan. Shir gaara buu la galay. Waxay ka wada hadleen Soomaaliya, waxay ka wada hadleen Puntland, waxay ka wada hadleen horumarka adduunka, taariikhabaa laga wada hadlay, waxbaa laga wada hadlay. Ninka labaadna wuxuu ahaa ninka la yidhaahdo amiirka, oo wuxuu guddoomiye u yahay.
Amiirku waa ayo marka? Amiirku waa kee? Amiirka yaa garanaya?
Amiirku sida aan u fahmay waxa weeyaan waa Waa mid ka mid a isimada weeye oo xilli dambe ay samaysteen.
Waa amiirka Al-Shabaab weeye.
Ma sidaas ah? Ayuu ahay.
Waxay ka wada hadleen Soomaaliya, waxay ka wada hadleen Puntland, waxay ka wada hadleen horumarka adduunka, taariikha baa laga wada hadlay, waxbaa laga wada hadlay.
Haddaama qof isim oo reer Puntland oo amiirka la yidhaahdo
Ninka labaadna wuxuu ahaa ninka la yidhaahdo amiirka, oo wuxuu guddoomiye u yahay guddiga horumarinta Mudug.
Waa reer Khalaf marka Mudug waay.
Waa nin dhaqana.
Amiirku.
Ninkaana shir gaara madaxweynaha Soomaaliya uu la galay, oo wuxuu weliba ay ku heshiiyeen gobolka Mudug guddigaa ka jira oo la yidhaahdo guddiga horumarinta gobolka Mudug inuu madaxweynaha Soomaaliya hay-adahana ku xiro, dhaqaalana ku taageero.
Reer Khalaf. Fiiri, hay-adaha samafalka ayaa lagu xidhayaa. Xasan Sheekh ballan qaaday inuu ku xidho, yacni Mudug, guddi Mudug, xataa maamulka Puntland maa guddi Mudug ka tirsan in hay-adaha caalamiga lagu xidho, si gaar ah Cumar Maxamuud loo fiidgareeyo, adduunyada wuxu siiso, si gaar ah wax loo siiyo. Fahma macnaha, fahma wixii, waa inaad fahantaan. Fahma.
Ku heshiiyeen gobolka Mudug guddigaa ka jira oo la yidhaahdo guddiga horumarinta gobolka Mudug inuu madaxweynaha Soomaaliya hay-adahana ku xiro, dhaqaalana ku taageero.
Nimankani meel bay ku shirayaan, waa dacway isu gudbinayaan, waxbay isu way isbaraarujinayaan. Nimankani baraarujin bay ku socdaan, ila fahma intaa.
Ku heshiiyeen gobolka Mudug guddigaa ka jira oo la yidhaahdo guddiga horumarinta gobolka Mudug inuu madaxweynaha Soomaaliya hay-adahana ku xiro, dhaqaalana ku taageero. See u rabtaan inaan anigu qanco oo aan ku aamuso? Aniga oday dhaqameedkaygii idinkaa ah, isimadaydii waa kuwa markay airportka galayaan halkaa lagu dhufanayo, qaar waa kuwa moobeelada lala dhacayay oo wiilasha yaryar lahaa jiida oo bannaanka u saara, qaar Xamar bay fadhiyaan, Jaac Beeldaaje iyo indhaha lagu dhuftay, kadibna waa la jiiday, cararkii uu cararay Xamar buu fadhiyaa, una malaynaa inuu weligii soo noqon doono.
Beeldaajaha ma garanayo.
Inta kalena waa carari doontaa. Anigu marka waxaan rabaa in ma ihi anigu addoon la leeyahay, ma ahi. Wiilkaygu wiilkaaga kama fiicnaan karo. Anigu Cabdiweli kama aqbali karo inuu yidhaahdo anigaa kuu talinaya adiga, markaan anigu meesha ka tagana wiilkaygaa wiilkaaga u talinaya. Ma aqbali karo, never, suuragal ma inuu yidhaahdo isimkaygabaa isimkaaga u talinaya oo sarkaalkaygaa sarkaalkaaga u talinaya. Ma suuragal maaha. Annagu ma nihin dad Oromo ah. Nimankan Oromada ah oo la rartay oo aad ogtihiin Etoobiya inay ugu badan yihiin, ma waxay idinla tahay in la iska rartay? La iskama raran, waa horaa la baqsaday iyagoo taariikh hore. Maanta iyagoo Etoobiya saddex mee afar meelood saddex meel ka ah baa waxaa iska baacsanaya wiil yaroo ama Tigree ah ama Xaali ba baacsanaya. Waxba ma samayn karaan. Waa idinka arkay, halkaasay ku dhammaadeen, waddadaasi ku dhammaadeen, waddadaasi ku. Taariikhda aynu hadda ku soconno waa taasoo kale. Ma ogtahay haddaadan maskaxda Ilahi subxana watacaala wuxuu kuu siiyey inaad ku xisaabtanto oo wax isku weydiiso. Anigu inaan isweydiin karo qabiilka igadaa, waxa kale igadaa, waay gobolkan wiilka ka dhashay uu u noqon waayey wiilka gobollada kale ka yimi wuxuu noqday u noqon kari waaye, loogu ogolaan waaye, oo ninka isimka gobolkan ka dhashay ninka isimka gobollada kale ka dhashay u noqon waaye, oo ninka sarkaalka gobolkaa ka dhashay gobollada kale saraakiishooda oo lamid noqon waaye, oo ninka siyaasiga gobolkaa ka dhashay kuwa kale lamid noqon. Haddii marka intaa la dadka maatada masaakiinta dhulkii aanu tagnay oo dadka la hadlaynay, qayb baanba ogeyn waddankaba cidda ka talisa iyo systemka maba oga, qayb baan ogeyn. Waxay leeyihiin waddanku ma garanaysaa xaaladda uu ku jiro lama socda. Intii wax ogeyn marka waa inta tan iyo in lamida. Haddaad ku aamustaan oo aad ka gilgilan weydaan oo aad waxa khaldan diidi weydaan, hadde waxaa imanaysa idinku waa dhimaanaysaan. Jiilka idinku xiga waxay arki jireen wiilashiinu aabbayaashooda madaxa ruxa oo sidii Hindidii wax walba oo khaldan madaxa ruxaya, iyana madaxa iyo futadaba waa ruxaya.
Waa sida aanu hadda ku jirno futadan.
Iyaga ka dambeeyo awowayaasha u ahna kuwa la raran doonay noqonaya. Ilaah baan idinku
Marka hore madaxaa la ruxaa buu yidhi Maxamuud Saleemaanka. Markaad xoogaa badan la joogto, marka hore madaxaad ruxaysa, wiilkaaguna futada iyo madaxaba wuu isku daraya, wiilkaaga ka weyna dhabarku dhiga.
Caqligay wuxuuba ku leeyahay dadka hadda meesha ku nool buu ku leeyahay ee aanu baraarujinayna la hadlayno, qaybbaa 91-kii sii soo maraysa haddeer oo in maamul Puntland la yidhaahdo jiraba aan weyn.
Shay warshada lacagta samaysa
Waa lacagtii Cabdiweli Caligaa sameeyey.
Abayaashooda madaxa ruxa oo sidii hindidii wax walba oo khaldan madaxa ruxaya, iyana madaxa iyo futadaba waa ruxaya, ka hari mayaan. Kuwa iyaga ka dambeeyo awowayaasha u ahna kuwa la raran doonay noqonaya. Ilaah baan idinku dhaarshay, warshada lacagta samaysa oo money laundryga Cabdiweli yuu kala tashaday? Xildhibaanka waa ka halkaas fadhiya. Nin baa jeebkiisa 100,000 ka soo saaray oo xildhibaan oo yiri, "Madaxweyne, bahasha aad daabacatay maba ogi," buu yidhi. Anigu meel yacni been qofkuu sheegi karaa, laakiin beentaanoo kale maaha been caadiya. Aniga haddeer inaan ku idhaahdo ninkaa magaciisa ma aqaan, ayaan waa ninkaasa sheegay, Siciid, ninka ku xiga Yaxye waa ninka hadda aniga i horfadhi. Inaan idhaahdo Yaxye ima horfadhiyo ma aha beenan sheegayo, waa kibir iyo isla weyne iyo jeesjeesan kugu jeesjeesayo. Cabdiweli inuu baarlamaanka hortiisa ka yidhaahdo, "Waxaana maba maqal, lacag miyaa la daabacaa? Lacag baa taalla, war waatan lacagtii adaa daabacay, Boosaasay taalla, adaa amray, waxaa ma maqal anagu, dadka kale weydiiye." Waa jees jees iyo ihtizaa wey. Laba wiil, Cabdifataax Maxamed Sugulle iyo Bashiir Cabdulaahi Cali Gaas, labadaa wiil buu u dhiibtay. Wuxuu yidhi, "Furaha ii haya, warshada ii haya." Warqadaha Dubay baa looga keenaa habeenkiiba, marba $100,000 lagu daabacdaa. Wadankii waa wada joognaa, waa aragnaa lacagta 100,000 oo dollar oo la daabacayo. Aniga jeebkayga iyo jeebkaaga lacag baa ka raacaysa. Marka suuqa sarifka uu shalay ahaa 2,200,000 oo lacagta inflationka ay keentay 2,500,000 uu tegay. Ay Xasan baa noogu yimi Boosaaso, waa madaxweyne federaalka soo maaha?
Waa maqasheen bay ilata. Majeerteen baa sidaa u wada xisaabtamaya. Fiiri, idinkuna waxaa rabteen horta, idinku waxaa tin kuwa baryaha ruxa. Already aabihiin mar horu madaxa soo ruxa, idinkuna hadda madaxa iyo baryahaba waad ruxaysaan Dhulbahanto.
Bixin oo dowlad min meel ma taagin, maxay tahay madax ruxan iyo belada ka sheegayin?
Kuwaad dhashaana gabadhay ilmaha calooshaada ku jiraa dhabarkuu dhiganaya. Dhabarkuu dhiganaya, waayo ninka ku qaba ayuu futada iyo madaxba wuu ruxaa, inaad la socoto mooyaane. Aabihiisna madaxuu ruux jiray.
Caya waa meesheeda, laakiin waxa waa laga baxaya, maxaa rabtaa?
Adkaate. Laandheeranimo Majeerteen sidaasay u wada xisaabtamayaan. Markaasaa wiil yaroo daba buuran oo Majeerteena inta halkan kuu yimaado wuxuu ku leeyahay, "Baaye, maad igu soo biidhid? Isaaqyaanay ku dilina, maad igu soo biidhid?" ayuu ku leeyahay, oo kula rabaa inuu kula soo hor fadhiisto. Kii la dhashayna sidaasuu rabaa inuu waxula qaybsado. Marka aniga ma hooyadaaba ay dhashay mise waxaad raadinaysaa wax madaxa iyo baryaha?
Dee adu dadka la raadinay maa ka mid tahay caqliga?
Anigu ma ihi, laakiin dadkiina baryaha ruxaya ayaan la yaabana.
Waa dadka la raadinaya haddaanad ka mid ahayn oo la doonayo inay wax ruxaan, te iska joog. Dad badan baa iyagu ogol oo inay ruxaan oo rabo oo maxay ahayd, quwad weyn u yaqaano Majartanko inay waardeeyaan u yaqaano. Adiga maa moogti, ma garat?
Weliba mid ku darso qofta la yiraahdo caqliga, shirkaa isaga ah oo xiliyadaa dhacayay, shirkaasi waxyaabaha uu ka dambeeyey waxaa ka mid ah qaybsigii iyo is-afgaradkii. Xasan Sheekh markuu tegayey goboladaas ama Puntland uu tegayey, heshiisyadii la gelaya waxay ahaayeen heshiisyada aada u jeedida maanta uu dhabarka kaga jabiyey, oo ahaa haddii madaxweyne noqoto annaga oo Abgaal ah, hadday prime minister noqoto idinka oo ah Maxamuud Saleebaan. Xasanna isagaa maanta dhabarka ka jibiyey, waayo wuu soo isticmaalay, wuu soo socday, meel buu ku soo gaaray. Maanta Muqdisho waa ujeedaa, Soomaaliya waa ujeedaa. Marka waxyaabahan waa waxyaabo badan oo marka aad sidaas oo kale dib loo noqdo dadku ay wax badan fahmi karayaan. Waxaanina waa wax soo jira inaadan marka dib loo noqdo. Anu waxaan ku hayaa dokumentiyo iyo waxyaabo badan oo ka hadlaya aasaaskii Puntland. Meesha wax ka khaldameen ba halkaasayba ahayd. 1998 was the Biggest mistake in other inagoo dowlad dhisanay oo Boocame 1 iyo Boocame 2 lagu dhisay baa lala kala cararay 1991. Waa wax jira oo cad. Dadka la kala cararayana waxay ahaayeen dad iyagu maaragtay si aad moodid meeshii la rabay in iyagu ay tooda wataan oo ay Laascaanood 2 sanay kaga hormartay caasimadihii soo jiray 30-ka sano ee lacagta lagu shubaya haddeer, right now, within 2 years. Maxaa u malaynaysaa 1991? Marka waa runin adeer, waxaana mar walba in saa dib loogu noqdo way fiican tahay. Adigana waxaan kugu jeclahay inta badan waxaad ku implement garaysaa si dhiig leh in dadku ay wax u fahmaan. Hadda hadalkaaga ugu dambeeyey dadka qaar buu taabanayaa, laakiin anigu the positive way baan u qaadanayaa markaan nin reer Waqooyi Bari ahay. Ku socda.
Maya, su-aashaba waxay tahay, war Isaaq jabhad baa lagu aasaasay SNM la yidhaahdo. Puntlandna waxaa lagu aasaasay jabhad SSDF la yidhaahdo. Tan SNM ta waad ogeydeenoo si aad u gasheenba aad gasheen, laakiin muddo ayaad tan maxaad u ogaan weydeen SSDF? Ileen waa tii aad ogeydeen oo idinla dagaalamaysa iyadube. Maxaad horta u fahmi weydeen? Waa lambar dadkii horta dadkii idinku maydaan aasaasin, laakiin taariikhdu hadda intay dhista waxaa jira laba clip baan hayaa oo ka hadlaysa aasaaska, weliba nin dadkii ugu horeeyey ee Cabdilaahi Yuusuf u yimid ah oo cadaynaya Puntland dadkii aasaasay inay ahaayeen jabhaddii SSDF. Leh anagoo jabhaddii SSDF ayaa waxaanu go-aansanay in aanu maamul dhisano. Cabdulaahi Yuusuf baana fikradaa keenay oo yidhi halgankii aan galay ee la igu soo xidhay SNM waa taa halkaa martay ee dowlad dhisatay. Waxaan rabaa halgankii SSDF inaan soo celiyo oo miro dhalkeedii aynu maantaynu waqti u haynaa aynu samaysano. Ninkaas wuxuu sheegay aragtidii ay isla dhigeen inay ahayd inaga oon ciidan helin in aynaan wax xukumi karin, waayo jabhaddu ciidan bay ka bilaabataa. Waayo ninkani nin askariyu ahaa Cabdulaahi Yuusuf. Askariguna waxa kaliya uu yaqaanaa waa power ciidan, man power buu yaqaanaa iyo wax inuu xoog kula wareego. Askarigu siyaasi ma aha, askarigu danaysi ma yaqaano. Askarigu waxaa loo tababaray inuu wax dumiyo ee inuu wax dhiso loogumaba talagelin. Marka wuxuu yidhi inaanu dhisanno dowlad ayaynu u baahannahay, xaggaynu ka bilownaa? Meeshuu dhihi lahaa aynu shirarno, aynu wada hadlano, aynu wax gorfayno, wuxuu yidhi ciidan aynu dhisano, military man power aynu dhisano. Marka sidii man power loo helo, hadda wuxuu yidhi markaa anagu Majeerteen keliyaanu nahay, cidinama weheliso. Muddo markaanu hadalkii isgaadhsiino, aanu howshii wadnay ee aanu go-aankii isla qaadanay in dowlad la sameeyo, dowladda intaan la samayna ciidan la hor sameeyo, ciidan la helo, booliis iyo ciidan military in la helo, si man power loo helo ayaa Dhulbahante iyo Warsangeli loogu baahday. Horta intaa may fahantay? Warsangeli iyo Dhulbahante loogama baahan inay dowladda ka mid noqdaan, looguma baahan in markaa baahi badani ay jirtay dhulkooda, looguma baahan inay caqli iyo siyaasad iyo dhaqaale kusoo kordhiyaan meesha. Waxaa loogu baahday oo weliba la diiday ee uu maxay ahayd tadiyey uu ninka la Cabdilaahi Yuusuf uu qasbay in Dhulbahantiya Warsangeli lagu soo daro maamulka si man power loo helo, askari sida loo helo. Majeerteenka qaar baa aragtidaa diidanaa oo waxay lahaayeen innagaa isku filan, waayo waxay aaminsanaayeen yacni Sool iyo Sanaag Dadka jir waxba inagu soo biirin maayaan. Airport male, dhaqaalo male, deked male, wax Ilaahay abuurtay oo ay nagu soo biirinayaan oon culays ahayn ma jirto. Culayskoodana waktigan xaaliyan ma qaadi karno. Isagu marka wuxuu dhinac kale ka tuso, wuxuu yidhi: war dhulkooda iyo maxaad ka rabtaa nimankan? Ciidan baynu ka qoranaynaa, man power baynu u baahanay inna ilaaliya. Sababtaasaa keentayba dowladda in Dhulbahanta lagu soo daro. Waxna maad magaalo madaxdii maadan qaadan, madaxweynihii maadan qaadan, xildhibaano waa lagaa badsaday, waa laisugaa. Wax Ilaahay abuurtood meeshaa kasoo qaadatay baaba iskeeda askari baad ahayd. Ha period, intaasu ahayd. Marka hore inoo wada, hore inoo wada.
Dee caqliga mid ku dar in adeer firi, waa runtaayoo iyadoo ay sidaasay ahayd, ma siyaasaddii la watay sidaas bay ahayd una badnayd markaad u fiirsatid. Laakiin innaga maxaa ina waday weye meesha? Waxaa ina waday tolnimo, ehelnimo iyo Soomaali jacayl.
Midna kuma wadin, ehelnimana kuma wadin. Waryaa dhegeyso, midna kuma wadin ehelnimana. In adeer, siyaasaddu ehel ma leh. Siyaasaddu waxa weeyaan wax qaybsi cadaalada. Fiiri, Soomaali jacaylna kuma wadinoo markaasaaba dagaal sokeeye kasoo baxdo. Soomaalidu walaal ismaba arki jirin, ismabay arki karin. Daarood iyo Hawiye ayaa isfeentay oo Soomaali jacayl ma olin. Waryaa Dhulbahantow jooga, Soomaali jacaylna idinma wadin, ehel jacaylna idinma wadine, doqonnimaa idin waday. Waxaad ogeydeena ma jirto. Niman tashaday oo muddo 2 bilooda wada hadlayay oo wax qortay oo waxaan ku iri qoraalkooda laba u qeyda. Ninkan si dhiib loo hadlaya, qoraalka laba loo qeybiyey. Qayb la yidhaahdo Maxamuud Saleebaan keliya ay ogyihiin oo buug ah oo xitaa Majeerteenka kale iyo Hartiga kale aan la tusin, iyo buug Puntland la yidhaahdo oo dadka wax magaratada ah la tuso. Dad tashaday oo wax meel dhigtay ayaa idiin yeedhay, iyagoo ujeedada ay rabaana ay askar tahay. Xildhibaanadan iyo waxa la idiin siiyeyna askar baa lagu rabay, wayna ku heleen.
Sax, caqliga waa saxan tahay. Inta badan marka aad sidaa u hadlaysid waad saxan tahay.
War aniga waxaan ku idhi hadal baa dhegeystay baan ku idhi. Aniga midaan saxnahay maaha, midaan qaldanahay maaha. Anigu ma joogin, ma ogeyn, laakiin ninkii aasaasayaashii ka mid a ayaa kelmadda sidaa u sharaxayaan ku idhi.
De waaba runtaa. Marka today firi, 2026 baynu ku jirnaa, soo maha? Waxaa laga joogaa xilligaas 30 sano iyo ka badan xilligaa. Yes, hadda maanta maxaa khaldan marka today?
Dee still doqonkii ciidanka laga rabay baad tahay. Still doqonnimadu ma baaba'do, moogtay, waa iska heredity. Doqonkii baad weli tahay.
It's not. Dowladdan aan samaystay, maxaa doqonkii weli iga dhigaya?
Sonaga calanka leh, dowladda leh, Ciidanka leh, xuduudaha leh ma ahayn adeer.
Hunguri weli kugu jira.
Xuduud haddaad leedahay, maxaa
Xuduud baan leeyahay, wadan baan dhistay, waan deganahay.
dhegeyso. Oohin lama rabee.
What is going on? Maxaa reerkan igaga xiran adiga sanka iga
Wareedhe, haddaad aqli leedahay, ciidanka Puntland, ciidan Dhulbahantiya oo technica haystaa bixin may fadhiyeen oo dowladda Puntland umay fadhiyeen. Gadqoboobe umaad fadhideen oo Puntland umaad fadhideen. Fallidhiyaale cashuur ugamaad qaadeen oo Puntland umaad geysiin. 17 xildhibaan halkaa ma fadhiyeen oo Puntland ma taageereen. Maalin walba Puntland dhexdiisa maamulkaaga kamaad soo caydeen.
Caqligay inaadeer waa saxan tahay. Fiiri, qodobkaa hadda aad ka hadashay baa dood badan u baahan, hadal badanna u baahan, waana arrin loo baahan yahay in laga wada hadlo.
Xabad uma baahna, xabad uma baahna.
Wuu u baahan yahayoo waan kuu sheegayaa.
Fadqalala way naga soo baxaysaa, laakiin hadda waa fiican.
Oo ayagu ma badna miya? Oo Majeerteenku ma badna, oo Isaaqu ma badna, oo Habargidir ma badna, oo Koonfur Galbeed waariyaahe.
Wareer badan bayna fadqalala waa naga soo baxaysaa.
Waar walaal, ordo iska dega, ordo iska dega, oo qolka iiga dega walaal. Qolka miyaad i kiraysateen horta?
Maya, waa.
Iska taga haddaba walaal.
Waa kugula daardaaradanaaye, dhegeyso.
Walaal iska taga, anigu hay xiijinine, uma baahni wax i xiijiye.
Waryaa alla yaqaana de haddaba mareerkaasaynu iskaga dul soconaa, waaba ka tashanay oo dowlad ka dhisanay.
Uma baahni waxay xeejiya walaal. Uma baahni walaal, absolutely. Ha, horta iska taga. Ha, horta iska taga walaal. Inaa lillahi wa inna, indhaha isku soo qabanayaan ka waran. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Horta iska taga. Ha, inaan keligay isla sheekaystaa iiga ron inaan idinla sheekaysto. Ilaah bay igu tiistaa inaan keligay isla sheekaystaa ilii qaati, waayo waxbaaban iska fahmayaa soo maa aniga haddaan keligay wada sheekaysto. The politician is very much. Ah, ma aqaan reerka laga hadlayo in adeer. Talow qolka ma iska xidhaa? Maxay idinla tahay? Ha, maxay idinla tahay? Mise game baan doontaa? Game doqonnimada ha laga aqbalo. Game ma game soo qabsadaa tolo mise waa iska xidhaa? Yaa bal bool ii tuura. Sug, bool baan tuurayaa. Waxaad iigu codaysaan.
Bilaabi kartaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, caawa waan idiin dhaaranaya, haddaad xabad ku bilowdo oo aanu la geli weyno oo aanu si cadowtinimaa weliba nolosha kugu soo qaban weyno, nolosha haddaanu kugu soo qaban weyno oo ciidanka awoodda badan ee militariga ee Waqooyi Bari tallaabo sharciga waafaqsan adiga maryacalastaada hadday ka qaadi waayeen, maradaan ku jirna kuma jiro. Maradaan ku jirna kuma jiro. Ciro iyo yuhuud haddaadan iska dhiibin, ciro iyo yuhuud inaad u gashood Ceel Afweyn ka gudubto baan kuugu ballan qaadaya. Ma aha ragga loo goodiyo waryaa, ragga waayo nimankaad u goodinaysa. Aa kuwaa wiilasha Ciise Maxamuud, aa kuwaa wiilasha Ciise Maxamuud way soo socdaan. Ma celin kartaa? Ma celin kartaa? Ma hor istaagi kartaa? Jimcaale, Jenaraal Jimcaale waa kane, sarreeye guutuu soo qaatay, sarreeye guuto, sarreeye guutuu soo qaatay, taliya qaybna waa soo qaatay, sarreeye guutana waa soo qaatay. Jimcaale waa kan. Xaniye aad ku celiso Garowe kaga celisa maleeda maya melihidde. Waryaa, madaaro hartigan yaryar aad iska haysataan moodde, ee gacanta haysata masaakiinta aad ku tumanaysaad moodde, mise majeerteenka yaryar baad moodde? Waxar miyaysan wiilashan wiila Ciise Maxamuud ahayn? War wiilashii indhaha gadguduudnaa ee Ciise Maxamuud ee fucking gangiska miyaysan ahayn wiilashu? Goormaa beer lafa yeesha? War goormaa beer lafa yeesha? War ragga loo hanjabayo waayo. Waar ma lugatoor ba wax kaa celinaya oo Hindiya, hindi hindi ma lugatoor oo hambadaada cuno oo cadaqaata xuno qarmuun oo guriga kuu jooga ayaa kugu diri karaa caasimadda Ciise Maxamuud ka kibri karaa? Daniyow, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, maanta waan caddaynayaa, maalinta aad xabad bilowdo waa noo jaanis. Wallaahi oo bilaahi waan kuu dhaaranayaa, maante maalinta aad xabad ku soo riddo Jimcaale iyo ninka la yidhaahdo wasiirka aad ku soo riddo, way soo socdaane, wasiirka arrimaha guduhuna wuu la socdaaye, Garow way imanayaan, Laascaanood bay ka soo degayaan, Garow wayna imanayaane. Maalinta aad xabad ku riddo, marada aan ku jirno kuma jiro Daniyow, haddaanan sidaadii aanan ku geyn meesha la yidhaha Ceel Afweyn. Raggii Ceel Afweyn ku geeyey waa nool yihiin ee ku dilay, maantana waa ku dilayna. Adiga iyo waxa aad wadataba waanu laynana haddaad xabad ku riddo. Warya, gafuur buuran bay baratay iyo sambuuqa la kariyo. Anigaygaa kula hadlay, waa lagu dilayaa mooye, cag baa madaxa lagaala dhacaya. Doorashadana way ka qabanayaan, adiguna waad iska tegaysaa. Adeer xaniyay tagta tani ma aha raggani raggii loo goodin jiray. Wiilashan Ciise Maxamuud waa fucking gangisniyo. Annaga hadda qiran ninka ragga libsi waanu qirnaniyo, fucking gangiska ma jeerteen wey laandheerihiinna. Xagga yaad ismooda adigu? Soo Cusmaan Maxamuud ma soo Cusmaan Maxamuud ma tuuladii Raxmaan Qardhaso ma joogti? Gaar tuuladii Raxmaan afarta waaba ahay Qardhaso ma joogteen aad? Inna lilaahi wa inna ilaihi. Tuuladii xumayda Qardho ee afarta waaba ahayd soo ma joogti?
Ma wiil Ciise Maxamuuda baad maanta Garowe ka hor istaagi kartaa ood ka celin kartaa? Sida aad kan Cali Saleebaan uga celin kari weyday Boosaaso ayaadan kana uga celin karay. Waad ka celisid siyaasiyiinta Cali Saleebaan. War adeero, mahartigan yaryar ee aad gumaysataad mudda nacanadu kugu dhacday. War ragga aadan isku taagi karin waa taqaanaa. Ragga aadan isku taagi karin waa orod isku taag Cali Saleebaan. Orod wiilasha Cali Saleebaan wax ku samee Boosaaso u kala xidhan tahay. Orod Cali Saleebaanka Boosaaso u kala xidhan tahay ee tiknikadu meel walba u taallay, suugagu dhex yaallaan Boosaaso, orod wax ka qabo. Haddaad xaniye leedahay wax ka qaban karta, waxba kama qaban kartid. Beer baa tahay inaad dadka inta awoodda yar baad ku tumataa. Daniyow, inagu waynu is ogna, waynu is ogna inaadeen. Maantana ninka la yidhaahdo Jimcaale iyo labadii wasiire Ciise Maxamuud way soo socdaane, waa niman reer Garow waahe, ma ka celin kartaa? Maya. Haddaad xabad la gasho oo aad xabad la gasho, ma la gelaynaa? Wallaahi waa la gelaynaa, oo bilaahi waa la gelaynaa, oo tallaahi waan la gelaynaa. Inta aad wadatana Ilaahay nafta iyo jiidhka geliya baan ku dhaartay, 30 daqiiqaanu qoryaha iyo tiknikadaba kaaga reebina. Adoo murdaxan baanu ku fasaxay. Adoo murdaxan haddaad Ceel Afweyn xuduudda ka tallaabi weydo, maradaanu ku jirno kuma jiro. Hadalku inuu caddaadaa fiican. Laascaanood bay ka soo degayaan, waddada laamigay marayaan, Garow way u socdaan. Xabad ninka ku soo rida carkeeyaa ku soo ridi kara. Wallaahi waa la gelayna, oo bilaahi oo tallaahi. Wiilashii raamaha lahaa ee indhaha gedgeduudnaa ee kaarayaasha iyo beebayaasha orodka ku fuulayay ayaan kuu soo diran oo xabadda liqa, sideed xabadda kulu liqa. 30 daqiiqa inaadan ku qaadanayn inaad xuduudda ka tallowdo oo Ilaahay ugu ogyaan Puntland oo dhan kaaga saar. Barina weji kuma yaallo, barina maanta weji kuma yaallo. Waad ogta Cali Saleebaan maanta, Cali Saleebaan waad ogtaa, bari weji kuma yaallo. Weji kaaga horreeya, naxariis bari kaaga horreysa maanta ma jirto. Haddaad xaniye leedahay, wiilasha Cali Saleebaan ee suugaga Boosaas u dhex yaallaan, laamiga dhexdiisa u yaallaan, wax ka qaban lahay. Arya, dadka aad gumaysanayso ee aad u baqbaqbaqbaqbaqbaqbaq loo leedahay Puntland waxaa waaye qofkii federaal ka yimaada waa la xiro haya, federaal ninkii ka yimaada waa la xiro haya, waa la xiro haya. Waayo cidda la xidhaya ragga aad u bakbaqlaysay aad u gumaysato waa nimanka hartigaa yaryar iyo ku dhex nool meesha ku nool aad iska gumaysanaysa iyo qolyahan yaryar ee Majeerteen yaryarka iyo ayaad gumaysataa. Walaal, u baqbaqtiraad adiyo Lugatoor iyo qarmuunkiina xune meesha maleeshiyaadkiina xune Garowe jooga qarmuunka. Waxba inaad kama bedeli kartid. Waa kuwaas, wax ka bedel. Waa kan kii Lugatoore martida ahaa ee Garowe martida ku ah. Wallahi baanaan uga reebayno, bilaahi watallahi, haddii Ciise Maxamuud soo eryadaan, wallahi waa ku celinayna, xabad baanu anagu fitar ka gelinayna hadday soo eryadaan. Hadday Garowe ka soo eryadaan oo saaka soo caydhiyaan qofka xuna martida ee la jooga, Ilaahay baa igu ogey inaanan ka reebayn xitaa asaga laftiisa. Xabad baan ugu daran annaguna fitadan xabad ka gelinayna oo eryeyn yaa eryeyn. Marka walaalle Daniyow, xaniyaa layska rabaa. Wiilkii Jimcaale oo garbaha gaduudsaday, sarreeye guuto isagoabuu soo socdaa. Hub iyo saanad milatari oo aad u qalabaysanna waa wataa, wasiiradiina wuu wadaa, Garow weyna imanayaan. Maxaa isku haysaa Daniyow? Awood iyo xaniye ma isku haysa? Ma iskuma haysid, maya, iskuma haysid alxaqiiqa. Waayo Cali Saleebaan baa maanta Boosaaso u kala xidhanta. Maanta Boosaaso Cali Saleebaan bay u kala xidhanta. Cashuurtii baad qaadi weyday maanta Boosaaso ka qaadi weyday. Cali Saleebaan bay u kala xidhantaha maanta Boosaaso. Cali Saleebaan bay maanta Boosaaso u kala xidhanta. Ciise Maxamuudna waa soo ruqaansadeen. Maradeer, orod tuuladaada Qarna ku noqo. Orod tuuladaada yaree Qarna iskaga noqo inaad. Orod tuuladaada yaree Qarna ku noqo. Walaalayaal, marka soo dhawaada dhammaantiinba. Horta qolka ii sheergareeya. Update-kii ugu dambeeyey baan idiin hayaa. Wafti culus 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 oo heer federaal ah oo ku soo wajahan Garoowe oo uu hogaaminayo sarreeye guuto Jenaraal Jimcaale. Acuud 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 acuud. Wiilkaa markuu maqla meel baa gooda. Deni meel baa gooda. Wiilkaa markuu maqlo halkaa wadnaha gooda, haq uu nahaya. Ha allaala markuu maqlo Jenaraal Jimcaale meel baa go'aysa, ilaa waa nin marti Garowa ku xusli ku eriya, xaq wadnaha go'aya. Wuu soo socdaa. Waftidaa ballaaran baa soo socota. Haddii aan la yidhaahdo waddanku xaalad adag buu gelayaa oo milatari. Haddii aan la yidhaahdo waxaa lasla qaatay maleeshiyaadka ina Dani hogaaminaya ee goonigosadka taageera in Puntland laga saaro, in Puntland laga saara lasla qaatay, awood ciidan looga sifeeyo. Maantana ciidan gacan kuma hayo, wallaahi buusan ku hayn oo bilaahi oo tallaahi. Cumar Maxamuud oo dhan waa lala wareegay. Maanta Cumar Maxamuud gacan ku hayo ma ku hayo. Waa kuwa Cumar Maxamuud ciidankoodii waxay iskugu geysteen meesha la yidhahdo Baashi, gobolka Mudug bay iskugu geysteen, waa loo qaramiyey.
Laylkase maanta waad arkayseen ciidanka Laylkasoo dhan meeshay joogaanba Galdogob ku soo xarooda li. Cumar Maxamuudna waxaa la yidhi waxaad ku xarootaan meesha la Jiriiban. Fiiriya hadda, Cumar Maxamuud waxaa la yidhi Jiriiban ku xarooda ciidankiina. Cumar Maxamuud oo Jiriiban geeya, waa laydin qaramaynaya. Jiriiban waxaa laala waxaad ciidan iyo hub haysataan Jiriiban la tagali. Laylkasana waxaa la yidhi waxaad hub iyo ciidan haysataan waxaad la tagtaan Galdogob, waa laydin qaramaynaya. Maxaa hadhay? Cali Saleebaanna Boosaasa u kala xidhan, suugagii baa Boosaasa u dhex yaalla oo waxay leeyihin yaa lala hadla, hal mar yaa nala hadla, hal mar, hal mar yaana ju yaa noo yidhaahda ayay taagan yihin Cali Saleebaanna. Ciise Maxamuudna waa kuwan waa danab, waa danab, waa kuwan Garowa fadhiya, Ligle kuu fadhiya. Yaad isku hadlaynaysaa walaal? Reerkaad ka dhalatayna maba dagaalamo. Ina lilaahi wa inna ilayhi. Reerkaad ka dhalatayna way noqon waa baaska gee boqolkana rid boodhkana kici qardhaa inoo ballana. Meel ninka ordi jira kabaa gacanta ku qaadan jiray. Daniyow, nabaddu waxay ku jirtaa baati inaad ka jilicsanaato. Waxba maanta Puntland kuma haysid. Puntland maanta gacan walaadan ugu hayn oo bilaahi oo tallaahi baadan maanta Puntland gacan ugu hayn. Waxba yaan inaadan Imaaraad been kuu sheegin. Waxba afarta wiil maadeera ee cashuurta Puntland kuu ururiya yaysan been kuu sheegin. Afarta kula darajada siisa tuutaha ku wata ku daba ordaya yaysan been kuu sheegin. Maanta ma jeerteen gacan kuma haysid, yaa gacan ku haysa ma jirto. Cumar Maxamuudna halkaas iska xaadiriyeen, hubkoodii iyo ciidankoodii ba halkaas geysteen. Laylkasa halkaas u baxay. Yaad haysataa maanta aad u goodinaysa? Waa hartigaa yaryara kugu dhex nool iyo intaa yaryara majeerteenkaa yaryariiskaabaad u goodinaysa. Waad Cali Saleebaan aadi ma aadi kartid, ma aadi kartid Cali Saleebaan, ma aadi kartid. Cumar Maxamuud ciidan bay ku urursadeen halkaas, ma aadi kartaa? Uma tegi kartid. Laylkase ma aadi kartaa? Ma aadi kartid. Dadkaad ka adagtahay waan naqaanaa. Hartiga yaryar baad ka adagta yaa ku dhex nool Puntland, meelaha degdega ayaa aad gumaysataa. Ha harti yaryarkaad aad madaxa kaga haysa, anugu kooga lama hadli kartid. Ragga iska kaa celiya ma jarteen, la hadli kartid. Hartigaa yaryar ee ku dhex nool iyo amarkaaga qaadanaya kaa baqaya aad dilayso ee aad maalin walba ciidanka xabadda iyo qoriga la dhacayso iyo dadkaa yaryar ee ku dhex nool iyo yar majartaanka yaryar iyo waxaasaad inaad u taliso madax ka tahay. Laakiin maanta Cismaan Maxamuudna waxba kuu qaban maayaan. Ciise Maxamuudna maanta waftigoodu way imanayaan Garoowe. Ciidanna maanta ma hayso. Nimankii la odhan jiray Cumar Maxamuudna gooni ba baxeen, waa kuwa ciidamadooda federaal baa qarameeyey. Laylkasana federaal baa qarameeyey, Ciise Maxamuudna federaal baa qarameeyey, Cali Saleebaanna federaal baa qarameeyey. Maxaad la joogtaa Puntland madaxweyne kala tag? Maxaad bal waxa maanta yaa ii sheegi kara Dani wuxuu maanta madaxweyne ka yahay? War Dani wuxuu maanta madaxweyne ka yahay yaa ii sheegi karaa? Puntland aad maanta madaxweynaha ka tahay, Dani, waa tee? Ma afarta wiil adeerada aad u tahay ee cashuurta ku ururiya Puntland, ee dekadaha Puntland dhaqaalaha kaaga qaaday, kastamada cashuurta kaaga ururiya, ma intaasaad Puntland u taqaanaa walaale? Aad soo qabanaya. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Dalaku ciyaadhay adduunyay, adduunya halkaaba, adduunya halkaaba. Ninba si isle buu yidhi, ninba si isle, ha, ninba si isle buu yidhi. Aa soo qabanaya baliikaadi. Aa soo qabanaya. Bal soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Waa bal soo dhawow ninka la yidhaahdo Jabiyow siyaasi, soo dhawow.
Waa ku salaamay wariye Salaamullah, adiga tiimkaaga.
Waa kaa qaado, waa soo dhawow.
Waan dhegeysta. Horta caawa shir xasaasi ah ayaa filada goordhow soo dhammaaday. Shirkaasna madaxweynaha qaranka iyo ra-iisul wasaaraha qaranka, sidoo kale madaxweynaha maamul goboleedka Waqooyi Bari Doctor Firdhiye, sidoo kale mucaaradka reer Puntland Xasan Shire Abgaal, Jenaraal Jimcaale Takar, dowladda federaalka ayaa degdeg ku howlgelinaysa taliska qaybta 54aad ee Puntland, gaar ahaan Garowe. Ciidamo fara badan oo dhowaan laga qoray deegaanadaasna waa la keenaya, xataa laysma baryayo. Hawshaas waa caawa ayaa hoosta laga xariiqay. Sangudullana qofkii ka hor imaada loo jiiraya. Garmaduhu seeftii sayidka oo labada af kaleed buu la soo baxay, ciddii ka hor imaatana qoortuu goonaya. Waa dhammaatay dalkan. Humbalees iyo nin isku qariyay iyo nin jawaasiis u shaqeeyey iyo nin midnimada Soomaaliyeed diidan toos baa looga soo xiraya. Marka waan soo dhaweynaynaa generaalka hawsha qaranka uu loo doortay, Jenaraal Jimcaale Takar. Waxaan leenahay dee Allaha kuu fududeeyo.
Waftigaasi moogta, waftigaasi Garowe ku wajahan yihiin. Wasiirka arrimaha guduhuna waa raacayaa iyo Wasiirka hore maaliyadda Puntland iyo generaalka iyo kulli waa wafdi culus weeye Puntland kuwa jira, ma garata?
Aad iyo aad.
Ma garata?
Ha, hawshu waa hadda biri xataa waxaan maqlay in kulan kale lasku imaan doono, siyaasiyiin kale kasoo muuqanayaan oo reer bariga, sida mashruuc ninkii maalin hore imaanaya ee la taliyaha madaxweynaha qaybta federaalka.
War nimankaas way banaysteen iyo may maqlaysaa?
Ha.
Nimankaas way banays. War Cali Salama way banays. Cali Salama kuma dhacniyo, aniga weydiiniyo Cali Salamaan afka meelahan in laga faanfaana dee way jirtaa, laakiin xaniye Cali Salamaan loola tago inaadan male, inaadan denina kuma tegi karo, hooyo maamulkiisuna kuma dhaco. Meelaha way ka faanfaani karaan, waa loo meelaha waa loo humbaaleyn karaa, laakiin Cali Salamaan inaadan waa gobolka Boosaaso way banaysteen. Tiknikadoodii suugagoodii baa dhex yaalla laamiga dhexdiisa, sugagii tiknikada u yaalla. Danina kama qaadi karo, hooyadiina kama qaadi karto. Marka waxa weeye afku ka hadlaa meelahan uu baqbaqsanaya, qolyahan kale uu baqbaqsadaa. Hadda Cumar Maxamuudku dee ciidankoodii meel bay ku urursan, Leelkasa meel buu u baxa. Ismaan Ciise Maxamuudna lamaba hadli karaba. Hartigaa yaryar ee meesha degan ee ku dhex nool iyo majeertaankaa yaryar waxaa kasoo iska eryadaa, ma garata, oo u baataa baqleeya. Ninku waxba lama joogo, cashuurna meesha uu ku urursadaa. Marka ku soco.
Horta, qaybta 54aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, dowladda istaraatiijikal oo ciidamada qaranka in xuduudaha lasoo xiray isticmaalaysaa. Midaan marka waa taariikh isqoraysa. Taliye Jenaraal Jimcaale howl adag baa hortaal. Waxaan ognahay dowladda federaalka ciidamo aad u fara badan inay ka qoratay deegaanadaas Puntland, hadday bariga tahay, hadday Nugaal tahay iyo hadday Mudug tahaba, oo maalin dhexdaas lasoo bandhigaya qaybo kala duwan, degmo Jariiban, qaybo hoostaga ilaa Galdogob, ilaa eriyadan kale oo ciidamo aad u fara badan oo dowladda ka amar qaata halkaa laga qortay. Marka waa dhammaatay wixii ahaan jirtay iyo halkaa baanu joognaa iyo baawur baan leenahay, waa isku soo dhammaatay, waa la iska dhex adeeganayaa hawshana. Caawa ayaa lasoo afjarayoo generaalka waxaa loo sheegaba sida ugu dhaqsiyaha badan taliska qaybta 54aad ee Puntland ee Garoowe waa inuu maxaa la si degdeg ah, hadda waa si degdeg ah.
Naa muud galdi, odayga la sheekayso, odayga u sheekeeyo, muud gal inaadeer, odayga u sheekeeyo, muud gal, iska telefonka ku boojayna, ku soco.
Marka caawa hawsha halkaas bay kala maraysaa. Dee waxaan leenahay jokerka siyaasadda Firdhiye hore u socon leenahay. Horena waxaa noogu sheegay Jenaraal Jimcaale intaan madaxweyne helaynuu yiri adaa noo madaxweynaa. Ereygii waa dhaqan gala, marka si toos u dhaqan gala. Sawirkaas waxaa ka muuqda qof siyaasadda fahmi karo unbaa fahmi kara, qolyaha qaar ma fahmi karaan. Halkaa waxaa taagan waa madaxweynihii qaranka iyo ra'iisul wasaarihii iyo madaxweynaha labada maamul, Waqooyi Bari iyo Puntland, sida saxda ah, iyo siyaasiga dhowaan loo magacaabi doono. Saan isleeyahay waa ku habboon yahay Xasan Shire Abgaal inuu qabto jagadaas, oo maadaama nin wadaniya oo midnimada Soomaaliyeed iyo ummadda reer Puntland la dulmiyey ee uusan absolute diidan yahay oo dadka leeyahay waxaa xaq u leedin waa helaysaan, ninka ka soo horjeedo keliya aragnay siyaasiyiin badan. Marka waan soo dhaweynaa.
Dee Shaashada garaa. War waxaan daawanaya maxay? Waa shaashada i garaacda, qolka waa laygaga dhigan yahay, inaad ribood badan bay ku dhacay. Inaad shaashada i garaac, haa.
Marka newskii ugu dambeeyana horta waa isla dhegaysanaynaa.
Sida
Shaashada noo garaaca, soo dhowaadana.
Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa degdeg ku howlgelinaysa qeybta 54aad ee xoogga dalka Soomaaliya oo xaruntoodu ay tahay magaalada Garowe ee Puntland. Waa kuma taliyaha loo wado qaybtaasi? Qorshaha dowladda federaalku ay ka leedahay maxay tahay? Kulan aan caadi ahayn oo ka dhacay Villa Soomaaliya, sida aad sawirkan ka arki kartaan, oo u dhexeeya madaxda dowladda federaalka, mucaaradka Puntland iyo hogaamiyaha Waqooyi Bari State Cabdulqaadir Firdhiye ayaan kugula wadaagayaa muuqaalkan. Soo dhawaada saaxiibayaal, idinkuna like noo saaro oo sii share gareeya, aragtidiina nala wadaaga. Xog aan helayno ayaa si rasmi ah u xaqiijinaysa inay dowladda federaalka ee Soomaaliya ay rabto inay deg deg u howlgeliso taliska 54aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, kaas oo xaruntooda ama taliskooda ay noqonayso magaalada Garowe ee xarunta Puntland. Waxaana taliskan qorshuhu yahay in taliya looga dhigo Genaraal Jaamac Takar oo ah taliyaha hadda iminka Danab qeybta Puntland maamula, waxaana uu noqonayaa taliyihii ugu horreeyey ee taliska 54aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, taas oo aan jirin muddo ka badan 35 sano. Dowladda federaalku waxay rabtaa in taliskan iyo ciidamadiisuba ay ka howlgalaan deegaanada Puntland iyo Waqooyi Bari, halkaas oo ay ka samaysanayaan saldhigyo iyo talisyo xoog leh, iyada oo loo kala qaybinayo ururo kala duwan. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa dhowaan ku dhawaaqday inay jiraan ciidamo fara badan oo mushaar ka qaata dowladda oo ku sugan deegaanada Puntland.
Waxaana dhowr maalmood ka hor sidaasoo kale gobolka Mudug qeybo ka mid a, gaar ahaan aagga degmada Goldogob, lagu soo bandhigay ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka oo iyo saraakiishooda, kuwaas oo sheegay inay ka amar qaadanayaan dowladda federaalka ee Soomaaliya, islamarkaana awaamiirta madaxda dowladda federaalka iyo taliska ciidanka xoogga dalka inay qaataan ay diyaar u yihiin. Sida aad sawirkan ka arki kartaan, Villa Soomaaliya waxaa habeen ka hor ka dhacay kulan u dhexeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaarihiisa Genaraal Jaamac Takar iyo sidoo kale hogaamiye Cabduqaadir Axmed oo Cali Firdhiye, hogaamiyaha Waqooyi Bari Soomaaliya. Kulanka sidoo kale waxaa goobjoog ahaa siyaasiyiin kasoo jeeda Puntland oo si weyn mucaarad uga ah maamulka iminka Puntland jooga ee Siciid Deni, islamarkaana uu hogaaminayo Xasan Shire Abgaal, wasiirkii hore ee maaliyadda Puntland.
Caqabad kasta waxay leedahay xal. Marwa Fertility Center.
Waayahay.
In qorshahan ay qayb ka noqdaan.
Waaya marka kabtana waad maqashaa, baashu 4000 oo digrii bay wareeg.
Horta ciidamadii indhagaduudda ahaa ee reer Waqooyi Bari oo dhan horta military baa laga dhigay, ma garata? Cash waa adagtahay, wallahi waa adkaat. Wiilashii indhaha guduudnaa ee tusbaxlayaasha ahaa, wiilashii tusbaxlayaasha ahaa ee indhaha guduudnaa ee beebayaasha iyo BM-yada ku hubaysnaa iyo kaarayaasha jugta culus, nimankii horta waa la qarameeyey, waa ku ciyaadhay. Xaaladduna waxay maraysaa wixii hadda ka dambeeya awood military in laysku maquuniyo, qalab militarina si deg dega ayuu deegaanada u gaari doonaa haddii ilaa yidhahdo. Howlgalladuna way bilaaban doonaan ilaa Garoowe ilaa iyo Boosaaso. Wax allaala wixii meesha aanu ku aragno ee qarandumisa ee dalka kala goynaya in la dilaan isla qaadan, ma garata? In la dilo Deni horta isagu waa ku daayey. Deni waa dembiile, dalkana waanu ka saaraynaa. Arrinkaa aad baan horta ugu bogaadinaya siyaasiyiinta dee gobolka Nugaal ee aanu xuduudda leenahay ee muddooyinkii u dambeeyeyba uu Deni rabay inuu sumcad xug iyo magaranaysa kala shaki uu nagu abuur. Siyaasiga weynaana waa soo galee. Soo dhawow ninka la yidhahdo siyaasi. Xaaladdu horta halkaasi maraysa. Wiilashii indhaha guduudnaa ee reer Waqooyi Barina dee militariga Soomaaliya loo qaatay. 40,000 oo militariga Soomaaliya ayaa loo qaadanaya dalkii dadka difaacaya haddii la yidhahdo. Qalabkoodii iyo saanadii militarina waa diyaar. Dee marka horena qalabkii haysteen iyo aaladii ku hubaysnaayeen dee waan isla ogeyn oo waa ciidanka army ugu armiga sarreeya geyga Soomaalida marka la yidhahdo. Waxaan malaya Etoobiya unbaa kusoo dhow haddii dowladdan Afrika la yidhahdo. Deni horta asagu gacan buu ku jiraa, gacan buu ku jiraa Deni. Garan maayo dee inuu dhanka Hargeysa u carari doono, laakiin arrinkaa waxaan isla qaatay dalka in la difaaco. Kooxdan yar ee gooni goosadka ah ee Deni hogaaminaya ee degarowiya meelahan ku dhumaalaysanaysana, de wadaniyiinta ka badan, inta wadaniyiinta reer Puntland baa ka badan. Maanta gacanta waxba kuma hayo Deni. Deni maanta meesha Puntland lagu sheegayo afar wiiloo adeer u yaho qaraabadiisaaba cashuurta u ururiya, afar wiiloo qaraabadiisuna staff bay u yihiin oo way la socdaan. Intaasu maanta Puntland ka haya jabiyow. Maxaad arkaysa in nimankii Ciise Cumar Maxamuud ciidankoodii oo dhan iyo hubkoodii oo dhan dowladda federaalku tiri waa idiin qaramaynanaa, waxaa iskugu kansataa meesha ilaa Jiriiba. Laylkasana waxaa la ciidankiina iyo hubkiina haddaad rabtaan in laidiin qarameeyo Galdogob geysta. Galdogob bay geysteen maanta, waad arkaysa tii lagu qarameeyey halkaa ay maanta barnaamij magaranaysaa dhoolatuska ku samaynayeen. Barina horey baynu ogeyn. Horta Deni maanta Puntland wax la yidhahdo hayaa ma jirto. Af buu Deni maanta hayaa, ciidan iyo awood iyo Puntland midaysan midna ma hayo.
Mudug, qolyaha waqooyiga Mudug xataa ilaa 400 baa laga qorta.
Haa, war waa laga qoray oo waayo Cumar Maxamuud baa la qoray, Ciise Maxamuud baa la qoray, Laylkasaa la qoray. War wiyaan la qorin? Wargabigiisa wuxuu haystaa mataqan afar wiil oo Warsangeliya ku shaqaysto, afar wiil oo Warsangeliya maanta Puntland wax la yidhahda ka hayaa, marba meel u dirsado oo meelaha marba meel ku shubo, oo ayagana waa dhameeyeyba qarax iyo wuxuu ku dhameeyey association iyo dil iyo xabad buu ku dhameeyey. Laakiin maanta ciidan uu gacan ku hayo oo Puntland Deni ma jirto. Afar wiil oo qaraabadiisa cashuurta u qaadaana meesha way joogaan, mara yarna meesha waa u suranta. Intaasu maanta Deni la joogaan. Intaasu maanta markaa intaana dalka waa laga badbaadinaya. Reer Puntlandna dee in dee maamulkooda loo badbaadiyo dantaa ugu jirta. Haddana waa kan dastuurkiina ka walaaqanaya leh mar labaad baan isku dooranaya. Waa kan wuxuu samaynaya waa dadka Garowe maanta ka samaynayay. Marka xaaladdu halkaasi maraysaa. Bal Diini Darwiishna waa inoo yimi, siyaasiga weynaa aynu soo dhaweyno oo wax soo indhaindheeyo. Diiniyo, soo dhow.
Horta waan dhowahay.
War report badan baa igu dhacay. Inaad report badan baa qolka iga dhacay caawa, ii share gareeya oo shaashadda ii garaaca intiina hoos joogta.
Wargaraad copy linkiga taabta dhowr jeer, copy linkiga taabta oo ninka odayga garaadka loo share gareeyo. Dadkiina hoos jooga shashadana aad u garaaca. Dadka kor jooga lama rabo, dadka hoos jooga.
Intaa kadib garaad, horta laba qodobba waan xoojinayaa, midna waa ku darayaayo waa dhalinyaradii shalay magaalada magaranaysaa Garowga laga daabulay ee diyaaradda laga saaray ee tolka ahaa. Horta waxaan ka hormarayaa arrinta Firdhiye ee sawirka halkan kuu saaran, garaad. Horta niyahow, Soomaalida waxaan kula yaabanahay baa waxa weeye, weliba khaasatan nimankan qoladan bal maamulkiini ku dhegan ee maamulkii laga celcelin la'yahay, bal nin wixiisi laga celcelin la'yahay oo waxa weye wixiisii mudaci weerar ku ah. Anigu waxaan arki jiray, waxaan maqli jiray, war hebel hebel adaa isdilaya isdaa baan maqli jiray. Bal nin isagu mudaci isku ah oo waxa weeye weerar isku ah oo laga celcelinayo maamulkiisii iyo madaxweynihiisii iyo deegaankii kunka wiil kaga dhimatay ee waxa weeye waxyaalaha la arkay soo qoraya ee leh intaa weerarka ah ee leh maxaa Firdhiye ma garanaysaa sawirka hadal hayo qolalku u wada furan yahay. Ninka uu Firdhiye la sawiran yahay waa labadii, ma garanaysaa, waa golihii fulinta, waa wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliya, madaxweynihii qaranka oo waxa weeye ah, magaranaysa, Xasan Sheekh Maxamuud oo ah haddana magaranaysa taliyaha ahna taliyaha mugta oo madaxweynaha iyo ciidanka labada madax weeye, waana taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida Soomaa dana khaldan iyo ra'iisul wasaarihii dalka iyo dalka iyo nin mucaarad ahoo in adeerkooda ahoo waxa weeye ma garanaysaaye n waxa weeyaan la yidhahdo Xasan Shire Abgaal iyo ninka taliyaha Soomaaliyeed ee Jimcaale ninka la yidhaahdo.
Waa sax, waa sax.
Marka waxay yidhaahdeen Firdhiya sawir buu galay oo wuxuu sawir la galay Xasan Sheekh Maxamuud iyo muxuu sawir la soo galay? Xaggeed rabteen marka in sawirka lagu soo galo? Ma hooyadiin baad rabteen in sawir lala galo? Marka maxaad doonayseen? Xaggeed rabteen inuu Firdhiya sawir ku galo? Ma Garoowaad doonayseen miye? Ma waxaad rabteen Hargeysadii xunayd ee qarmunayd baad doonayseen? Xaggaad doonayseen? Xaggaad u socoteen? Bal anigu horta midaan fahmi la'ahay, ilaan waxaan maqli jiray, ma garanaysaa, baroorta orgiga ka weyne. Waxa weeye anigu waxaan fahmi la'ahay reerkan baasar Dhulbaante la yidhaahdo ee qalbadu jaban tahay ee Ilaahay iimaankii ka qaaday ee inay lufluf uun iyo marba loo tuuro mooyaane
Waa hindidii, waa hindidii inaad waxayna waalaya, waa hindidii de, waa hindidii oo layna ku garaacayo.
Okay, waa hindidii wey, waa hindidii. ثانيا 6dii February dhowr sano ka hor baa garaadadeenu fariin soo saareen oo waxay yidhahdeen wax Garoowe la yidhaahdo ama Puntland la yidhahdaanu naqaanaa ma jirto, wax Somaliland la yidhahdaanu naqaanaa ma jirto, annagu waxaanu nahay state ka mid ah ummadda Soomaaliyeed oo Muqdisho nalaga xukumaa, madax qibladeedu annaga waa Muqdisho siyaasadeed, saas yidhahdeen. Ninkaa Firdhiyaa baa loo dhiibay, Dhulbahantoo dhan waa joogay, waa loo isugu yeedho, waxaa la waryaar ayaa qabanaya xilka ah. Kabtan Ruusha, adigu xogagaal baa tahay, dadka inaad wax u laalaabtay garaad, adiga laftarkaagu inkastood xiiqday ma aha, laakiin nin waliba waa dhuunta. Yaa xasuusta intii nina xildhibaanada ahaa ee wasiirada ahaa intii qaarkood xilalka loo dhibay isxasile yidhi meesha arsaaqadiba ma taallo? Firdhiya iyadoo waxa weeye xaaladdu adag tahay baa loo dhiibay. Ninka intaasoo dhan keenay ee statekii waxa weeye meel saaray ee waxa weeye magarasa wuxooda isugu dubariday, waxaa maanta cayiya dhaliil looga dhigayaa waxa weeye, ma garanaysaa, maxaad sawir ugula jirtaa madaxda qaranka? Hadda waa ra'iisul wasaarihii oo power sharingka markii 4.5 la joogo Daarood innaga inagu matala, iyo ninkii Hawiye oo de madaxweynihii qaranka Soomaaliyeeda iyo wakaasaa taliya. Hadda fiir, intaasoo nin markaad eegto hal nin Hawiyaa baa inagu dhex jira. Bal Ilaahay baan idinku dhaariyay in laynaga nasabsan yahay, day Ruushow, in laynaga nasabsan yahay oo laynaga laandheeraysan yahay waxaa caddayn kuugu filan wakaa ninkii Hawiye halkaas madaxweynihii qaranka weeye, Daaroodkii baa caayaya, wakaasaa waxa weeye madaxdii qaranku dhexduu kaga jiraa, walaalayaalow buu leeyahay. Horey baa loo hadduu dad qubuura ha fogto oo tuugaha wuxuu doona ha noqdo, ileen moogta markay muxibadooda ka hadalna wey, waa markaynu muxibadooda ka hadalna iyo jacaylkooda. Nin ku leh war caasimadda ummadda Soomaaliyeed guryaha iyo waxaan duminayno dhulkii Soomaaliyeed ee dowladda iska lahayd oo waxaad adigu lahayd ma aha, oo xitaa haddaynuba xitaa dhinaca qabiilka ka eegna Hawiye cagaf gelinaya, balday xitaa hadduu Daarad cagaf geliyo ciil bayna qabnaan annagana la barkiciyo baynu odhan lahayn moogta, Hawiyihii baa aakhira laga xidhaya. Marka dhibaatada jirta baa la yaabala, nin magaaladii qurxinaya ee dagaalamaya hore loo u socda doonaya, ma garanaysaa, bal at least in wax la wado. Wakaasaa shalay markuu kaa macasha weyne Cabdiweligaas markuu meesha fadhiyey waad arkaysay, waxa weeye ma garanaysaa wuxuu inagu sameeyey isagoo tolkiisa intaan u tagna 2010 war heedhe maanta Puntland iyo keliya markaa waxaa dhisnaa iyo Somaliland. War adaa maanta muddada daabkeeda hayeelma hartina waanu nahay, nacla kuguma yaale, maanta qalinka inooga hiiliyo nimankaa Hawiyaha. Sheekh Shariifna waa jilicsanaa markaa, nimanka Hawiye aakhira ka xidho waxayna inooga soo qaad. Muxuu sameeyey Cabdiweligaas ma taqaanaa? Warqadihii buu jeexjeexay. Wakaa maanta Hawiyihii Ilaahay inoo sakhiray, maantana waa kuwa weerarka inagu ah. Anigu marka waxaan garan waayay nimankan Dhulbahante iyo kuwan kale ee hindidan qaylinaysa iyo waxaan kale ee dhadhama raaca ah ee waxa weeye.
Etoobiyaan u shaqayska ahi, waxaan la yaabana, maxaad doonaysaan hooyadin wase? Maxaad rabteen? Xaggaad rabteen inuu Firdhiya sawir kusoo galo? Maxaad doonayseen? Noo sheega waxaad doonayseen. Anaa idiin sheegaye inaad sida bisada nyaaw tiraahdaan oo marba midh calaqa la idiin tuuro. Marka Firdhiya madaxtooyadu sawir kusoo gelayaa, hadduu doono intuu surwaalka siibto, waxa weeye dhalfo madaxda ka saaraya. Hooyadin wase, edab ha la yeesho, maamulkaana edab ha laga yeesho. Haddaad yeelan weydaan, soo maaha, hadda waa iska garan kadhaa wixii dhici karaa, waa iska garan kadhaa. Wallahi laysbaryi maayo, Ilaah baan ku dhaartee, sanadkaa maanta aakhira layska xidhiyaa, laysbaryi maayo. Ama Faarax ku hadal, ama Maxamuud ku hadal, ama Bahbaha iyo Kurtun Kurtun ku hadal, aakhira waa artay wixii nagu dhacay. Maantana harti hartigii baa la taagan yahay. Hartigan uun anigu waxaan fahmi lahay, hartigu miyuusan kii reerka ballaadhan ee toddobada qabiil ahaa, sideedda qabiil ahaa ee weynaa ee ballaadhnaa ee intaasoo gobol lahaa miyuusan ahayna Soomaaliya kaalinta buuxda kaga jir? Maxay tahay reerkan baase hartigan kurtunka muxuu ahaaye lagu dawrsanaya maalin walba nin kaalmeeda lagu hayaa? Maxay tahay ee markii duruufta adagi dhacdo ay kan macasha weyna daniyana ay la bahalkeenaya? Ralligaada oo ku dheeraada ee dulqaato ka tegaya. Intaa kadib, harti waxa la yidhahdaa ma jirto Soomaaliya, waxa la yidhahdaa jirto hooyadiina annagaa wasna, ma garateen? Intaa marka laga yimaado, waxaan ku noqonayaa pointiga ah nimankii Yuhuudda u galay. Sayid Cabdulle Xasan baa waxaa laga hayaa doorwagaashiyo kufriga wacda lagu yaalo, waa niman walaalaatan iyo waaga aakhiro. Horta weligoodba saasay u gaala jeclaayeen, hase ahaatee wuxuu yidhi hadduu sii go'ay buu yidhi. Maantay dab isku daaceen, maantay dab faraha la galeen. Waxa aynu sugnaaba waa Berbera iyo, ma garanaysayay, waxa weeyaan iyo Hargeysa oo madaafiicda hypersonic-ga ah ee Iiraan ama Xuutiyiintuna waad aragtay markaynu Boosaaso joogno ama Laasqoray markaad taagan tahay ama ay taagan tahay meesha la yidhaahdo Laasa Surad markaad joogtaan ama xeelaha xeebaha Xays iyo Maydh marka la taagan yahay ama Berbera markaad taagan tahay, leyrhkii Yabaneed waa muuqdaa. 200 kilometers bay noo jirtaan, 200 kilometers. Soomaaliya qaaradda sabanka meeshii hore ay ahaan jirtay warshada cusbada Soomaaliya, bartaas eriyadaasi ka warwareegaan Xuutiyiintu joogaan. Awoodaad iskaga celisaan ma haysataan, Yuhuud baad faraha la gashan iyo doordabacyuuna waxaad samaysaan. Bal waynu eegi doonaa. Waa iska sugaynaa. Kolley waxaa la yidhi taariikhdu ama waqtigeeda lala sugaa wax walba. Taa halkaa markaan kaga tago, kan macasha weyn baa soo haray ee dhiibay carruurta. Cadde Muuse sidaasuu ahaa, ninkii la odhan jiray Farolana kumaba sii jirinba iyo Cabdiweli Gaas kanina ka daran. Ninkayna adeerkii dhiibay ee waxa la arkay sameeyey kolley dee waxa weeye nin walaalkii geed igu jira geesi noqon waa. Wakaa maanta Siciid Cabdilaahi Deni meel waliba ka soo xidhantay ee cid waliba sanka ka qabsanayso ee sida baktiga waa ka soo uraya oo aan bah Dhulbahante gacan ku hayn oo aan Majeerteen gacan ku hayn, Harti iyo Daarood iyo Soomaalina warkeedaba iskaba daaba. Marka waxaynu oranayaa wax allaala wixii qarannimada Soomaaliya mudici ku ah, wax allaala wixii jiritaanka Waqooyi Bari ama qumux qumux laga maqlo ama door ha noqdo ama dhabayac xun oo futo buuran sida kan midgaanka ah meesha inoo saaran Dani oo kale ha ahaadee, Ilaahay abuuray baan ku dhartay, waa la tolayaa baan kuri, waa la tolayaa, waa la tolayaa, dhulkaa lagu tolayaa niyow. Marka waxaad samaysaa, Soomaaliya hore bay u soconaysaa. Ninka ku haysta Firdhiya muxuu sawir halkaa ugu galay? Haddaba dee hooyadaa noo keentay aanu sawir kula galnay. Waad islaamaya.
War waayahay, war aad baan idiin salaamaya dhammaantiin ilmaadirayaal. Warniyow, cillad baa haysata ilmaadirayaal, qolka cillad baa iga haysata. Bal waan xidhayaa, waan eegayaa inaad calaamad buu iisoo qorayaa. Niyow, cillad weyn baa igu haysata ilaa xaal ribood badan baa igu dhacaya. Bal waan isku soo noqonanaa, isuga noqonanaa, isuga.